Van Dijk ayaa yidhi, "Slot qayb ayuu ka yahay guuldaradii cusleed ee City naga soo gaartay." Virgil van Dijk ayaa sheegay in mas'uuliyadda guuldaradii Liverpool ay kala kulmeen Manchester City aysan ku koobnayn ciyaartoyda oo keliya, balse uu sidoo kale qayb ka yahay tababare Arne Slot. Kabtaanka Liverpool ayaa yidhi, "Waa arrin annagoo dhan aan ku lug leenahay, sax? Dabcan tababaraha waa mas'uul, laakiin annaga ayaa garoonka ku jirna oo waa inaan wax qabanaa." Van Dijk ayaa sidoo kale diiradda saaray kulanka adag ee soo socda ee UEFA Champions League, halkaas oo ay la ciyaari doonaan Paris Saint-Germain. PSG wayna sugayaan. Wax yar ayaan daawaday, waxay noqon doontaa mid aad u adag. Waa inaan si maskax ahaan u diyaargarownaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi. Difaaca reer Holland ayaa qiray in kooxda ay lumisay iskuduubnidii hore. "Waxa ugu muhiimsan mar walba waa wadajirka iyo iskuduubnida. Hadda waxaan ku jirnaa isbeddel, waa inaan mar kale helnaa iskuduubni." Dhanka kale, cadaadis ayaa ku sii kordhaya dusha sare ee Slot, iyadoo natiijooyinka aan joogtada ahayn ay halis gelin karaan mustaqbalkiisa, gaar ahaan haddii ay Liverpool ku guuldaraysato inay u soo baxda UEFA Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Fiid wanaagsan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.
Yeah.